Sawirkaasi iga dambeeyaad ujeedaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo safar aan horay loo sii shaacinin ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Labada nin ee garbihiisa socdeed ujeedaanna, mid waa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobi, midna waa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Saacadihii lasoo dhaafay waxay hadalhayn weyn ay ka dhalatay hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya oo uusan soo dhoweynin dhiggiisa madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Safarkan kii ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadana waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, iyadoo madax badan ay magaalada Nairobi kasoo qaybgelaysay shirkii cimilada ee Qaramada Midoobay, islamarkaana madaxweyneyaasha iyo madaxda caalamka ka kala socotay oo qof mid walba uu soo dhoweynahayay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Hadalhayn weyn ayaa xilligaasi ka dhalatay, bulshada Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ayay u qaadaadhigaysay hanaanka loo soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta wasiir loogu diray in madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhoweeyo? Ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, uu ku guulaystay wadahadaladii uu doonahayey iyo kulamadii uu doonahayay inuu kulansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi? Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u imaaday inuu la kulmo Abiy Axmed oo ay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya? Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna saddexaad waxaan ku eegi doonaa 6dii maalin ee ugu dambeysayba diyaaradihii qaadka qaadayay ee Kenya ka qaadayay Soomaaliya geynahayay ma aysan ka degin gudaha dalka Soomaaliya. Khilaaf xooggan ayaana ka dhex taagan oo ka dhex qarxay ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ka qaada iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa u dhexeeya? Maxay tahay fadeexadan la yaab kale ee madaxweynaha lagu eedeynayo ee lacagaha tirada badan lagu soo rogay ganacsatadaasi ayna ku soo rogeen shakhsiyaad ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ahayn haddana canshuurtii laga qaadahayay? Iyadana waan eegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka hadduna soo gaara, like saara, aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay safar aan horey loo sii shaacinin ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegey dalka Kenya, wuxuuna ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sida backgroundka iga dambeeya aad ujeedaan, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garoonka weyn ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi ka soo qaaday wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo ah Soomaali ka soo jeeda gobolada Waqooyi Bari ee North Eastern, gaar ahaan Garissa County. Ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid a waxay u arkaysaa arrintaasi iyo habmaamuuska loo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in wasiir loo diro oo uu soo dhoweyn waayo dhiggiisa madaxweynaha dalka Kenya, uu soo dhoweyn waayo, hanaan aad iyo aad loo lidayo u hooseeya oo waxa weeye lagu ceebeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeedba, halka qaybo badan oo Soomaaliyeedna ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayeen oo ay lahaayeen waxaa jira khilaaf u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo aan horey loo ogeyn khilaaf weyn oo hadda bannaanka yaalla oo Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo si weyn usoo shaacbaxay. Haddaba maxaa jira? Maxay tahay sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu u soo dhoweyn waayey dhiggiisa madaxweynaha dalka Kenya ee loogu diray wasiir? Waxaa sidoo kale iyadana laysbarbar dhigayaa oo lasoo celcelinayaa safarkan kii ka horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu uga qeybgelayay shirkii cimilada Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi ka dhacayay, madaxda caalamka ama madaxda waxa weye adduunka dhan ay iskaga imaanahaye iskugu imaanayeen. Waxaa loo diray oo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto ma soo dhoweynin. Arrimahaasi oo dhan ayay ummadda Soomaaliyeed siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Haddaba maxay tahay sababtu? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya horta safarka Nairobi uu hadda ku imaaday iyo kii ka horreeyeyba shaqooyin isaga uu leeyahay oo gaar u ah ayuu u imaaday ee uma imaanin shaqooyin dalka Kenya ama heshiiso Kenya iyo Soomaaliya dhex maraya uma uusan imaanin. Ma jiro wax waxa weeye ka dhexeeya oo ay horey uga soo wada hadleen waxa weye Ruto oo ama heshiiso ay wada gelayaan. Markii heshiis dal dal kale uu gelayo, Oo qorsho weyn oo labada wadan isdhex mara, waxa weye isdhaafsanayaan, ayuu madaxweynuhu madaxweyne kale horta ka soo qaadaa. Wax khilaafa oo Kenya iyo Soomaaliya dhex maray oo ka dhex taaganna ma jiro. Madaxweynuhu isaga howlo gaar u ah ayuu u imaaday dalka Kenya. Kenyana way maamuustay, wasiirkii gaashaandhigaa loo diray, waa la soo dhoweeyey, waa la soo qaaday. Isaga shaqooyin gaar u ah wixii uu kala hadlayo isaga gaar u aho dee Uhuru uu kala fadhiisanayo oo uu leeyahy, "War waxa maxaad igala qaban kartaa?" sida la dagaalanka khawaarijta iyo isdhexgalka bulshada iyo in ganacsi iyo la isdhaafsado ama maaragtay iyo wixii kaloo laga wada hadlaya waa laga wada hadli doonaa. Laakiin wax lasii iclaamiyey oo lasii shaaciyey oo Kenya iyo Soomaaliya dhex maraya oo madaxweyne labada madaxweyne waxa weeye ay isku ogaayeen ma jiro. Sidaas darteed ayaana horta madaxweynaha loogu uu usoo dhoweyn waayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Ummad Soomaaliyeedna howlahaasoo dhan ma aragtay waxay taqaanaa un markuu madaxweyne safro waddan kale ka dego in madaxweynihii kale dalkaasi uu soo dhoweeyo, garoonka ugu imaado. Waxaa loo qaadaa dhigaya warbaahinta Soomaalida in badan oo kamid ay u qaadaa dhigayaan in khilaaf uu taagan yahay Kenya, waxa weeye Soomaaliya khilaaf xoogan uu ka dhex jiro, sidaas darteedna William Ruto uu usoo dhoweyn waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba anaa idin bayaaminaya, ma jiro wax khilaafa oo Kenya iyo Soomaaliya ka dhex waxa weye ka dhex qarxay ama dhex yaalla ma jire. Sidaa ula ku bishaaraysto ula socda. Waana habka dublamaasiyadeed weeye in wasiirka gaashaandhigga loo diro. Haddii la rabo wasiir loo diri maayo, agaasinka loo diraya. Mar haddii uusan jirin wax weyn oo labada madaxweyne ay isku og yihiin oo labadaa dal dhex marahaya, hadduusan jirin oo madaxweynuhu uu dalkan iskaga safro, iska tago oo hawlihiisa gaarka uu tago, agaasinka loo diraya haddii la rabo. Haddii la rabana waxbaba looma dirayo, taliyaha booliska loo diraya haddii la doono. Sidaasi horta ogsoonaada. Dhinaca kale, 6 maalin oo xidhiidh ah diyaaradihii qaadka ee dalka Kenya qaadka ka qaadayey ee Soomaaliya geynayey ma aysan tegin, ma aysan tegin. Markaad maqashid waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, waa la joojiyey." Inay waxa weye aad tiraahid oo durba aad qalbigaada kala soo boodid baa laga yaabaa. Ha la soo boodin, sidaa looma joojinin. Dowladdu hadday tahay qaadka joojisa ay dhihi lahayd, "Qaadka waan kansalnay, dalka Soomaaliya qaad lama geynayo," waaban taageeri lahayn oo waaba la farxi lahay oo ummad badan oo Soomaaliyeed baa farxi lahayd, walow dad badanna noloshoodu ay ku tiirsanayd qaadka ay jiraan. Laakiin Ilaahay baa meelo kale ka israaqaya oo israaqada Ilaahay waa waasac, qaad kuma xidhna, meel dhow baa lagaa siin karaa. Adiga naftirkaada haddii aad ka mid tahay dadka dee qutulyoomkooda ka raadsaday, reerahooda ku biisha ama dhaqaalaba ka sameeya, haddaad ka mid tahay, waxba ha ka nixin. Israaqada Ilaahay waa waasac, meel kale aad ka helaysaa. Haddaba marka sababta qaadkaasi uu u istaagay, dowladda federaalka ma aysan kansalin oo ma aysan joojinin oo qaadka Soomaaliya kama aysan joojinin, ee wuxuu u istaagay arrin la yaab leh, fadeexad ah, ceeb ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula kacday ganacsatadii qaadkaasi keenaysay. Ganacsatadii qaadka waxaa la dul saaray lacag aan canshuur ahayn oo aan faad ahayn oo waxa weeye meel ay u socoto aan la garanaynin. Rag magafayaal ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda ka sharciyaysan oo u sharciyeeyey oo aan canshuur qaadayn oo canshuur qaadista aan ahayn, wasaaraddii maaliyadda ahayn, meelay ku xisaabsan yihiin jirin, ayaa lacag dul saartay ganacsatadii qaadka, lacag fara badan. Calaa kiila waxaa la saaray $4 baa la saaray oo meel ay u socoto aan la garanaynin. Meel ay u socoto lama yaqaano. Waxaa fadaali waxaa dhaami lahayd in la kansalo, la yidhahdo dalka Soomaaliya qaad kama soo degi karo, laakiin qaadku wuu soconi. Ganacsatadii waa loo ogol yahay, shatidii bay haystaan, lacag waxa weye canshuuray bixinayaan, faadkii bay bixinayaan, tigidkii waxoodoo dhan bay la baxayaan, wixii dowladda oga baahnayd oo dhan bay bixinayaan. Haddana lacag kaleoo meelay u socota la garanaynin baa la saaranayaa. Waa ceeb weyn, waa fadeexad dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku aweeye. Waa lacag la doonay. Waa tii maalin dhoweyd dagaalkuu ka dhacay ee ahayd garoonka dhexdiisa rakaabka waxaa la saaranayaa $5 me $9 me $9 rakaabkii Soomaaliya gudihiisa u baxayey ee tigidhka goostay ee wixii oo dhan goostay ee shuruudihii massenger qofka baxaya safarka soo wada maray, $9 oo meelay socotaan la garanaynin baa la saartay. Waxa weeye wasiirka duulistii hawada ay ka heshiiyeen hay-addii Sweden laga lahaaye sirdoon, waa tii oo kaleeto on. Waa magafayaal baa dhexda u istaagay. Waxaa lagu dhibsaday 10 diyaaradood baa imaatay oo qaada. Calaa diyaarad waxay waday 5,000 oo kiilo waday, 5,000 oo kiilo calaa kiilo $4, $1 milyan maalintii in la sameeyaa meel layska dhigtay oo aan loo dhididin oo.
Oo aan la shaqaynin, oo lacag aan la gelinin, oo meelay u socotan aan la garanaynin baa halkaa la dhigto xisaaba. Madaxweynahana kolley waa un lagu qanciyey, ilaan muu sharciyayaan haddii waxa weeye isagaan lagu qanciyeene, waxa weye isagu uusan ku qanacsanayne. Si kastaba horta fadeexadaas bay qaadkiina u tegi waayey. 6 maalmoodna Soomaaliya kama uusan degin, waxuun dhuudhuumaalaysi ku kala mooyeene. Dhinaca kale, safarka madaxweynaha aan usoo laabane, waxaa soo baxaya waayihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto wuxuu isku dhabarjabinaya, waxa weeye ku howlanaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay u kulmi lahaayeen. Wafdi labada dhinac ka kala socdo, Soomaaliya iyo Abiy Axmed, waxa weye Etoobiya ka kala socdayna inay Nairobi joogeen, waa kaan muuqaaladeeni hore aan ku baahinay. Si kastaba marka waxaa soo baxaya warar hoosoo sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu Nairobi kula kulmi doonaa Abiy Axmed, bay halkaa ku kulmi doonaan, ku wada hadli doonaan xiisadii badda iyo waxa weye Etoobiya Soomaaliya ayayna ka wada hadli doonaan. Ruutuna wuxuu ku guulaystay inuu iska hor keeno. Arrintaasna way taagan tahay, baaritaan baan ku samayn doonaa, muuqaaladeena dambe ayaana idinkula wadaagi doonaa wixii kasoo kordhay, insha Allahu tacaala.